Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaado qodobada ugu waaweyn KNN. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo culimo oo ku baaqay in dadka Hiiraan lagu afduubtay la dhibaateen, dowladdana ugu baaqay inay qaaddo tallaabo degdeg ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo xalay ku dhaawacmay qarax bambaano oo lala eegtay guri ay Jowharka ka deganaayeen. Ciidamada amniga oo saakay baaritaana dad badan lagu qabtay ka wada xaafado ka tirsan magaalada Jowhar. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo mar kale ka shiray dagaalka Al-Shabaab iyo amniga magaalada Gaalkacyo. Wiil Soomaaliyeed oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay waddanka Holand. Qodobada dibadda saakay keenan waxaa ugu waaweyn dagaal xooggan oo weli ka socda waqooyiga dalka Afganistan iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo diiday inuu la kulmo madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegantaha 4ta bisha sagaalaad sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo culamaha ayaa ku baaqay in dadka Hiiraan lagu afduubtay la dhibaateen, dowladdana ugu baaqay in ay qaado tallaabo deg deg ah. War-soo saareen Isaaka Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee wakhti uu ka dhammaaday, siyaasiyiin iyo culimo ayaa si kulul uga hadlay dilkii la sheegay in loo geystay Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha ciidanka NISA. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliyana ay sheegtay in Al-Shabaab ay dileen, Al-Shabaabna ay dilkaas iska baryeeleen, iyo afduub salka ku haya dilka gabadhaasi oo ka dhacay gobolka Hiiraan, si gaara magaalada Beledweyn. Xildhibaan Faarax Cabdulqaadir ayaa ka tacsiyeeyey dilka loo geystay Ikraan Tahliil, isagoo codkiisa ku biiriyey in lagu sameeyo baaritaan madax bannaan dilkaas, ayna waajib tahay in cadaalad ay hesho gabadhaasi, waxaana wax laga yaaba ku tilmaamay in laisku turtuuro kiiska dilkaas. Sidoo kale xildhibaan Faarax Cabdulqaadir ayaa ku baaqay in si deg deg ah xorriyaddooda loo siiya saddex dhallinyaro ah oo shalay laga afduubtay gudaha magaalada Beledweyne, taas oo la xiriirta Ikraan Tahliil dilka loo geystay.
Waxa aan codsiga ku biirinayaa waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dadka kale ee codsaday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dilka Ikraan. Ikraan inay cadaalad hesho waa waajib dadka Soomaaliyeed saaran ee waxgaradka ah ilaa la ogaado dhiiggeedii meesha uu ku baxay. Anigana kuwaas ayaan ka mid ahay daba taagan dhiigga Ikraan iyo dilkaas waxmagaradka ah. Runtii in laisku turtuuro ma mudna, waana wax lala yaabo in xataa kuwii lagu tuhmayey inay nabadda necab yihiin ay ka bari noqdaan oo ay iska fogeeyaan dilkeeda. In dad ku abtirsada ama ay isku hayb yihiin Ikraan una murugooday kana naxay dhibka gaaray ay maanta afduubteen saddex dhalinyaro ah oo beel kaleeta ah, iyaga oo tuhun ka qaba in beeshaas dad ka tirsan ay lug ku leeyihiin hay-adihii ay ka shaqayn jirtay Ikraan. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro odayaasha, waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beledweyne, in dhallinyaradaas si deg deg ah oo shuruud la'aan ah ay xorriyaddoodii ku helaan.
Xildhibaan Aamine Maxamed ayaa iyadana ka hadashay wiilasha lagu afduubtay Beledweyn, waxaana ay dalbatay in wiilashaasi aan loo dhibaateen fal aysan geysan.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa oo tacsiya la qaybsanayaa xanuunka geerida ee soo yeertay ee Ikraan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tacsida kadib, waxaa isoo gaartay arrin Beledweyne ka dhacday oo la leeyahay waxaa la afduubtay rag dhalinyaro ah oo reer Beledweyne ah, macalimiintii reer Beledweyne ka mid ah. Arrintaasaa un aad noola noqotay wax aad looga xumaado. Waa dareemaynaa dadka Ikraan ay ka dhalatay 2 bilooday sugaayeen gabadhoodii. Xanuunka waa la dareemaynaa, laakiin haddana xal ma noo noqonayso inaan dad kala dhibaatayno oo beri ah. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dadkaas adinkay daris idinla yihiin, adinkaa isku caysh tihiin, qof aan dhibaato noo geysanin yaan loo dhibaataynin Ikraan darteed. Waxaan isleeyahay waalidka Ikraan dhalay, Tahliil Faarax, Khayr Allah siiyo, dhowr jeer uu arrintaas ka hadlay isaga bersonaalkiisa, uu yiri yaan loo dhibaataynin gabadhayda Ikraan, dad aanan dhibaato u geysanin Ikraan iyo dhiigga Ikraan. Ikraan dad baa lagu tuhmayaa inay dhibaateeyeen, dad baa u eedaysan oo aan mar walba idaacadaha la taagannahay oo aan sheegaynaa. Maalinkii waqtigeeda gaarana Ikraan cadaaladeeda ay heli doontaa. Annagaana ku jirno hawshaas, annagaana Ikraan cadaaladeeda raadinayno.
Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna ka hadlay afduubka dadka shacabka lagu geystay Beledweyne salka ku hayaa dilka Ikraan Tahliil ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Rooble inuu qaado tallaabo deg deg ah ka hor intaysan tala faraha ka bixin, sida uu sheegay.
Fahad Yaasiin, waxaa maanta caddaatay in wax dan ah oo loo hayo dadka Soomaaliyeed inaysan jirin, dalka iyo diintana aada looga fogeeyey wixii loogu talagalay hay-addaas inay u qabato. Saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in kow, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo asagu hadda aan ka tirsanayn rajiimkaas fasaadka dalka ku hayay, oo marka hore xilka ka xayuubiyo taliyaha nabad sugidda si hay-adda ay u noqoto hay-ad la aamini karo oo lagu kalsoonaa karo, baaritaan lagu sameeyo, dhaqdhaqaaqiisana la xanimo. Labo, in la bixiyo guddi ka kooban hay-adaha garsoorka iyo nabadgelyada iyo dad khubaraa oo madax bannaan oo baaritaanka ku xil dheer, lana hoosgeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay dadka Soomaaliyeed uga gun gaaraan xaqiiqada dhabta ah ee kiiska Ikraan la xiriirta. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan baaq uga diro dadka dhalinyarada ah ee afduubanaya dad ay u aaneynayaan inay ehel ama qabiil leeyihiin taliyaha nabad sugidda. Arrintaasi waa qalad. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf naf kale dembigeeda looma xil saaro, looma qabto. Arrintaasna diiniyan waa qalad, dhaqan ahaanna waa qalad. Waxaan laakiin ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha inta aysan tala faraha ka bixin oo dadku aysan sharciga gacantooda ku qaadanin inuu tallaab degdega qaado. Maalin kasta iyo daqiiqad kasta oo aad sii fiirsato xaaladda waxay hogaaminaysaa dadku inay ayaga gacmahooda ku qaataan sharciga.
Geesta kale, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay shacabka reer Hiiraan in dib aan lagu laaban aanooyin qabiil iyo dagaal sokeeye.
Warkaas iyo ficilkaa runtii ficil dowladnimo maaha, ficil diini ahna maaha. Maaragtay, qofkii qof dila isagii haddii la helo, dowladda ayaa mas-uul ka ah inay soo gacan geliso oo mas-uul ka tahay. Laakiin isagii wixii loo malaynayo ama qaraabadiisa ah ayaan ka argoosanayaa ama aan dhib gaarsiinayaa, diinteenu shay ogoshahay maaha, waana dulmi weeye. Marka haddii dulmi laga cabanayo, in dulmi dulmi looga jawaabo shay saxa maaha. Dulmiga dhacay cadaalad baa jawaabtiisu ahaanaysa insha Allahu tacaala. Haddii cadaaladda la waayo, in dulmi kale lagu jawaabo oo dadaan waxgeysanin loo dilo ama dadaan waxgeysanin maxaanku loo afduubto sida la sheegahayo mahube, ama dadaan waxgeysanin maaragtay la cabsi geliyo, oo on waxaa weeye runtii maaragtay dhibkoo sii badanaya weeye, dulmigii sii ballaaranaya weeye. Marka waxaan dardaarmaynaa annagu.
Ehelka Ikraan Tahliil ayaa ku adkaysanaya in dilka gabadhooda uu ka dambeeya taliyaha NISA iyo sarkaal lagu magacaabo Kulanajiis oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, lagana watay gabadhooda xeyndaabka xarunta aadka loo ilaaliyo ee taliska nabad sugidda Soomaaliya bilo ka hor oo ay deganeed, inkastoo ay iyagana falkaasi dilka ah loona geystay marxuumadaas ku eedeeyeen Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaana shalay iska bari yeeshay falkaasi inay ka dambeysay. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ka dalbanaya ra-iisul wasaare Rooble inuu xilka ka qaado taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay ku eedeynayaan inuu falkaasi ka dambeeyo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa xalay ku dhaawacmay qarax bambaano oo lala eegtay guri ay halkaasi ay ka deganayeen. Wararka saaki laga helaya Jowharna waxa ay sheegayaan in ciidamada amniga ay baaritaano dad badan lagu soo qabtay ay ka wadaan xaafado ka tirsan magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in xali koox hubaysan ay weerar bam gacmeeda ku qaadeen guri ay halkaasi ka degnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Weerarkan bambaano ee lagu qaaday guri ay degnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ku yaala xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa saddex xildhibaan oo maamulka ka tirsan. Intaa kadib waxaa magaaladaasi si gaara goobta uu weerarkan ka dhacay waxaa laga maqlay rasaas aad u badan oo ay ridayeen ciidamada amniga Hirshabeelle. Xildhibaanada xalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Jowhar ayaa waxay gaarayaan ilaa saddex mudane, waxaana lagu kala magacaabaa Xildhibaan Aadan Barre, Xildhibaan Cismaan Cabdulaahi iyo Xildhibaan Duwane Faarax Cali. Laba ka mid a waxaa la sheegayaa in xaaladooda aysan darnayn, halka mid ka mid a uu qabo dhaawac u badan firir.
Dhinaca wejiga ah, sida ay KNN u sheegeen xildhibaano ku booqday isbitaalka. Dhinaca kale, howlgalla dadka guryaha lagu gelayo ayaa saaki oo Sabti ah waxa uu ka socdaa xaafadda Hanti Wadaag, gaar ahaan laanta koowaad ee magaalada Jowhar, halkaasi oo xalay ka dhacay qarax bom gacmeed lagu weeraray guri ay degnaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle. Ciidamada ayaa lasoo sheegayaa inay dhalinyaro badan guryaha kala baxeen, kuwaasi oo ay ku tuhmayaan falkaasi. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa isku diyaarinaysa doorashada sanatarada aqalka sare, iyadoona magaaladaasi ay buuxdhaafiyeen musharaxiin, siyaasiyiin iyo dad kale oo qayb ka ah ololaha loogu jiro doorashada aqalka sare.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa mar kale ka shiray dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah iyo amniga magaalada Gaalkacyo. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Kulankan ay ka qayb galeen guddoomiyaasha gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug, guddoomiyaasha magaalada Gaalkacyo ee labada maamul, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka labada maamul iyo kuwa dowladda federaalka ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaana looga hadlay adkeynta ammaanka gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Guddoomiyaasha magaalada Gaalkacyo ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ka hadlay kulankan, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay adkeynta ammaanka Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Waxaan rabnaa Gaalkacyo inay isku xiran tahay heer, gaar ahaan xaafadaha xuduudaha leh, xaafadda Horumar iyo xaafadda Garsoor, in guddoomiyaasheedii iyo maamulkeedii ay wada shaqaynayaan. Arrintaas waxaa weeye waa Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaa kaloo laysla qaatay in la dagaalanka argixisada heer walba oo maamulku yahay in laga wada shaqeeyo.
Kulamadii wuxuu daba jooga horey amnigan looga wada hadli jiray, asagii oo la daatajiyey oo runtii xaafadihii iyo laamihii iyo fallaradii la gaarsiiyey, runtii bulshadana u baahan laga wacyigeliyo falalka argagixisada iyo kudugaalidooda. Mudana guddoomiyaal, dhammaan taliyaasha laamaha amniga, waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa dhabar adayga runtii wakhtiga aad geliseen. Mar kale iyo mar kale bulshada waxaan kula dardaarmaynaa amniga iyo bilicda iyo dhowrista magaalada inaan isku mid kaga shaqayno. Guddoomiyaasha xaafadaha waxaan ku ammaanaynaa runtii hawsha adag ay noo hayaan iyo laameedyada iyo fallarada. Ayagana waxaan kala dardaarmaynaa inay si dhow ula socdaan guri walba iyo qof walba iyo gaari walba oo xaafadda ku dhex.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, Cabdiraxmaan Isxal, ayaa waxaa isna uu ka hadlay sida ay Galmudug uga go'an tahay adkeynta ammaanka iyo sidii lasaga kaashan lahaa waxaa ugu yeeray argaxiso duulaan ku ah deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Amniga in la dedejiyo sidii maamulka loo daadejiyey oo wadaajir fariim loo yidhi, inaan haddana amnigii daadejinno, aan gaarsiino fallar in la gaarsiiyo, qof walbaana uu meesha uu joogo mas-uul ka yahay. Horta Ilaahay baa mahad iskale na waafajiyey meeshii amniga aan u sugi lahayn iyo qaabkii loo sugi lahaa. Ilahay na waafajiyey, horta uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay Gaalkacyo maantay waxay gaartay heer. Heerka ay gaartay muxuu yahay? Waad ogtihiin in hadda ka hor 18 qof iyo dhowr 20 qof lagu toogtay, haddana kuwo kale oo socdaanoo Galmudug ay maxkamada hadda saarayso, ay maxkamadaha saarayso. Waxaan rajaynaynaa marka sida maantay looga howlgalay ilaa madaxweyne, labada madaxweyne, booliska siyaasadeedu ay noo dejiyeen oo aan ku shaqaynayno maamul ahaan gobol iyo degmo iyo xaafadba, wuxuu maantay gaaray heer ay dadku la yaabaan, heer qof walba uu leeyahay maantay labadii maamul ee deriska ahaa waxay u heshiiyeen inay argixisada la dagaalaan, waxay u heshiiyeen horumarka deegaankooda.
Kulankan oo ah mid u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug, islamarkaasna ahaa mid lasaga kaashanaya ammaanka guud ee gobolka Mudug, ayaa ku sii adayay xilli deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ay howlgalla ka wadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo gar militari ka helaya kuwa ka tirsan kuwa ammaanka Puntland. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiil Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in shil gaari ah uu ku geeriyooday waddanka Spain. Saddex qof oo la tilmaamay in ay ahaayeen muwaadiniin asal ahaan ka soo jeeda dalka Morocco ayaa waxa ay iyagu ay ku geeriyoodeen shil gaari oo ka dhacay waqooyi galbeed ee waddanka Isbaaniya. Saddexdaasi qof oo la sheegay inay ku noolaayeen dalka Holland, gaariga waxaa la saarnaa wiil asal ahaan amaba Soomaali ah, kaasi oo la tilmaamayo in dhaawac ahaan goobta looga qaaday. Saraakiisha caafimaadka dalkaasi Spain ayaa waxa ay Xuseen iyagoo warbaahinta la hadlay in wiilka Soomaaliga ah dhaawaciisu aada khatar u ahaa, kadibna isbitaalka uu ku geeriyooday. Labada wiil ee kale iyagu gaariga saarnaa oo walaalo ahaa oo 19 sano jir iyo 20 jir ah ayaa iyagu durbo meesha ku geeriyooday shilka markii ay galeen. Jariidada Daily Rif ayaa waxa ay soo xiganaysaa saraakiil Moroccan ah oo iyagu sheegaya in wiilashu ay ahaayeen kuwo hal qoys ka soo wada jeeda.
Balse gaariga uu la saarnaa wiil kale oo Soomaali ah, kaasi oo ku noolaa deegaanka Tilburg ee waddankaasi Holland. Saraakiisha caafimaadka dalkaasi Spain ayaa waxa ay tilmaameen in shilka uu ahaa mid aada u xun, markii ay gaarigii ay la socdeen ay si aada ugu kaxeeyeen waddada weyn ee deegaanka Albaaska ee waqooyiga galbeed ee dalkaasi Spain. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Mustaqbalka dooxada Banshiir ee waddankaasi Afghanistan, oo ah meesha keliya ee aanan ka jirin gacanta ama ku jirin gacanta kooxda Daalibaan, ayaanan weli kala cadayn xilliga uu soconayo dagaalka culus. Ilo wareedyo ka agdhow Taalibaan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuter in ay qabsadeen aagaasi, hase yeeshee dagaalyahanada wax iska caabinta ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray. Mid ka mid ah xoogaga iska caabinta, Amrullah Saalax, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in uu cararay, hase yeeshee waxa uu sheegay in xaalka uu degan yahay. Dagaalka ka socda dooxada Banshiir ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen boqolaal qof. Dooxada oo ku taala waqooyiga magaalada caasimada ee Kaabuul ayaa ah mid ka mid ah gobollada ugu yar waddankaasi Afghanistan, waana goobta keliya ee aanan soo gelin gacanta kooxda Daalibaan. Goobtaasi oo caadiyan lagu yaqaano in laga mucaarado Daalibaan ayaa waxa ay hoy ay u tahay inta u dhexaysa 150,000 ilaa 200,000 oo qof, waxaana ku hareereysan buuro waaweyn. Dagaalyahanada wax iska caabinta oo ay ku jiraan ciidamo horey uga tirsanaan jiray militariga Afghanistan iyo maleeshiyaad maxalli ah ayaa waxaa hogaaminaya hogaamiyaha qabaa'ilka halkaasi degan ee Axmed Mascuud. Aabbihiisii ayaa guulo ka soo hoyay dagaalkii Midoogii Sofiyeed, kaas oo dagaal dalkaasi soo galay 1980-yadii, iyo weliba ururka Daalibaan oo uu la dagaalamay 1990-kii. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa waxa uu sheegay in uusan wax kulan ah la qaadan doonin madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Sida warbaahinta Israa'il ay tabisay, ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in wax kulan ah uusan dhexmari doonin isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, arrintaasi oo ay warbaahinta ay ku tilmaameen mid salka ku haysa arrimaha jiidda Gaza iyo sidoo kale dagaalkii ugu dambeeyey Israa'il iyo sidoo kale Gaza dhexmaray kooxaha hubaysan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'il waxa uu shaacu ka qaaday in arrimaha Falastiin ay kala xaajoon doonaan waddamada ay khusayso, sida kuwa Bariga Dhexe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan dhici doonin wadahadallo toos ah oo dhinaca nabadda ah oo Israa'il iyo Falastiin dhexmara. Warkii subaxna dhegeystayaal saaka waanageynta.